Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo xalay ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ku qarxay si lama filaan ah kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan ee ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan inay kala shakiyaan ciidamada kadibna uu dagaalka sidaas ku bilowday, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada ciidan. Ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuna sii jeeday furimaha hore ee dagaalka ka socda xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxa ay isku dhaceen ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka Masaajid Cali Gaduud kadib markii labada dhinac ay kala shakiyeen, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in askarta geeriyootay ay gaarayaan ilaa iyo afar ruux, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan shan kale oo ka tirsan labada dhinac ee dagaalantay. Dadka dhintay, Allah u naxariistay, waxaa ku jiray Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ahaa taliyihii ururka labaad guutada Cumar bin Khadaab, kaas oo la sheegay inuu horkacayay ciidanka kusii jeeday furimaha dagaalka ee ka baxay Muqdisho. Sarkaalkan oo dhalinyaro ahaa iyo ciidanka uu hogaaminayay ayaa ka baxay xerada Maslax ee magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey loogu diyaarinayay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo ku aadan dagaalka lagu dilay sarkaalkaas iyo tirada kale ee ka tirsan ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo uu weli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo halka uu dagaalkan ka dhacay oo ah Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dagaalama dhexdooda, waxaana sababa dagaaladaasi isfaham waa iyo kala shaki soo dhex gala labada ciidan ee dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay arrinkan ka gaabisay, islamarkaana isku dhaca ciidamada dowladda uu sababo inay gacanta ciidamada dowladdu ku baxaan saraakiil badan oo muhiim u ahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo guud ahaanba dalka.